Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaan doono xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa tababar ugu soo xidhay gudaha magaalada Ceergaabo shaqaalaha ka howlgeli doona doorashooyinka madaxtooyada iyo weliba ururada siyaasadda. Tababarkan oo muddo 3 cisho uga socday jaamacadda Sanaag University ayaa waxaa ugu horeyntiiba halkaasi lagu dhaariyey shaqaalaha ka howlgeli doona doorashooyinka isku sidkan ee 13-ka Noofembar ka qabsoomi doona guud ahaanba Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda ee degmada Ceergaabo.
Aad odhan karto waa shayga keliya aan islaamku ka tegi karin. Dhaartaas horta Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay haynoo fududeydiyo hawshaa culus aynu gelayno, Ilaahay haynooga dhigo hawl aynu si wanaagsan oo fiican uga soo baxno haddii la idhaahdo. Dardaaran badan kolley, dardaaranka badankiisa komishaneerka iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo shaqaalaha kale idinla wadaagi doona. Ugu horeynka gobol ahaan haddaanu nahay gobolkii Sanaag iyo komishankii, waxaanu idin leenahay shaqo wanaagsan. Dee shaqaaluhuna gobolka o dhan buu matalaa, komishanka o dhan buu matalaa. Markaa waxaan idiin rajeynayaa insha Allah shaqo hufnaan iyo maxaan ku dhahday shaqo wanaagsan. Intaa shaqada ku jirtaanna dee mas-uuliyad gaara aysa saari doontaan haddii la idhaahdo. Waxa loo howlanaya ee hawsha loogu jiraa waxaa weeyaan inay dalka ka dhacdo doorasho.
Ee tababarkii komishanka muddo 3 casho ah ayaa laydin soo tababarayay. Muddadaas saddexda casho ahna waxaan horta marka koowaad rajaynayaa inaydin shaqadii laydinku soo tababaray weerayseen oo aydin tababarkaas si wanaagsan u qaadateen. Kolley aad baanu uga warhaynaa attendance-ka galaasyada iyo participationka galaasyada intaba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidii fiicnayd aad uga qayb qaadateen. Maanta maxkamaddii baa inoo timi, waa arkayseen, waa laydin dhaariyey. Dhaarta wax ka dambeeya oo loo noqdaana ma jiro. Horta waxaanu idinku ducaynaynaa, mar haddii laydin dhaariyo dardaaran ma hadhine, in dhaartaa iyo mas-uuliyaddaa aydan qaadeen in Ilaahay idinku asturo insha Allahu tacaala. Markaan taa intaa kaga tago, runtii dee maanta waxaa ka mid tihiin shaqaalihii komishanka. Mas-uuliyad baa laydin saaray, qarankiinnii baa u shaqaynaysaan, bulshadiinnii baa u shaqaynaysaan, oo qayb kasta leh, dad jilicsan leh, hooyooyin leh, dad interesyo gaara leh, intaba waa u shaqaynaysaan. Waxaa laydinka doonayaa, anigu kelmadda aan idin odhanayaan jeclahay weliba inaa aad u dhegaysataan, waxaa weeye maadaama aad shaqaale tihiin oo laydin amri doono oo komishanka aydinka amar qaadan doontaan, inaydin noqotaan dad awaamiirtaa la siinayo u dhega nugul, dadaan ad adkayn inaad noqotaan. Waxaa laydinka doonayaa wax kasta oo laydinku tababaray inaad sideeda u qabataan. Waxaa laydinka doonayaa mas-uuliyadda idin saaran inaad karti ku darsataan insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rajaynayaa inaad jaamacaddeenii Sanaag ee aydin safiirada u tihiin ee aydin iyada u maqan tihiin inaydin noqotaan dad guul weyn u soo hooya insha Allahu tacaala.
Waxaan ku bilaabayaa aayaadka aayaatulxaajaad la yidhahdo. Ma aha uun marka dadka laysu meherinayo bay akhriyaan wadaadadu, laakiin mar walba waa taagan. Mar walba waxaa laleeyahay: ayuha naasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Waxaa layna xusuusinayaa in naf qura Alle subxaana wa tacala idinka abuuray, sidaa awgeed kaa ka dhowrsado, iska ilaaliya baa laleeyahay. Waxaa kale oo Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waquuluu qawlan sadiidan. Haddaad hadlaysaan iyo haddaad ficil samaynaysaanba waxaad tidhahdaan hadal toosan. Markaa sidaa hadal toosan muxuu ku toosan yahay? Laakiin sharcigii buu ku toosan yahay oo mid Ilaahay ka raali yahay weeye. Markaasaa yuslix lakum acmaalakum, camalada Alle subxaana wa tacaala idin hagaajinaya. Markaasaa dunuubtiina la dhaafaya. Mar haddii dunuubtaadii la dhaafo, camalkiina lagu hagaajiyo, maxaad gelaysaa? Jannadii baa ku fududaanaysa. Markaa waa guul la gaadhay bay noqonaysa. Marka guul inaad gaadhaan hawshan hadda aa qabateen ee mas-uuliyadda ah, waxaa laydinka doonayaa inaad mar walba Ilaahay kaga baqdaan mas-uuliyadda. Waa dhaarateen. Waxaan u soo taaganahay anigu Intaan maxkamadda joogay, dad badan oo dhaartay oo dhibaatooyin ku dhaceen,
Hadalka aad u dhegeysaa.
dad badan oo dhibaatooyin ku dhaceen ayaan u soo taaganahay. Dhaartu markaa wax yar maaha, ha fudaysanina. Ilaahay baa la ballanteen, ballan baa gasheen. Ha noqonina aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqi. Markay ballankii adkeeyeen kadib kuwii buriyey ha noqonina baa Ilahay leeyahay. Wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi, oo gooyey wixii Alla subxaana wa tacaala u amray. Marka hore dhaaraha iska ilaaliya laleeyahay. Haddaad dhaarataan oo ay daruuri noqoto, waxa weeyaan waa inaad fulisaan. Sideedana waa in Allah looga baqa subxana wa tacaala. Mas-uuliyad baa inagu fuushay. Waxaana la yidhi kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof walba wixii la ilaalsiiyey, kii sanduuq la duldhigay, kii qalin la duldhigay, kii hawl kale la saaray, kii xil kaloo ilaaliyaa la saaray, ilaa qof walba waa soo gel, ilaa askarigii baa soo gelaya. Waxaa la doonaya qof walba inuu mas-uuliyadda la saara ilaaliyo oo Ilaahay kaga boqo. Markaasaa wax walba la hagaagayaan. Dadka tartamaya dhexdaa u tihiin idinku, dadka aad dhexda u tihiin waxa weeyaan waxaa ku dhaarateen weeyaan inaad wax cadaalad samaynaysaan. Yaa ina jiidanin waxyaalaha ina jiitaa. Reer hebel looma baahna, kan looma baahna, xisbi looma baahna. Waxaa loo baahan yahay maxay? Cadaaladda laydin doortay ee laydin soo xulay oo la yidhi weliba waa ardayda.
400ba qaybtii koowaad baa inoo soo gebagabowday. Waa Ilaahay mahadii. Maanta waxa weeye gebagabadii iyo dhaartii bay ahayd. Maanta waa laydin dhaariyey. Dhaartaa laydinku dhaariyey ciyaar hamoodina. Adiga hadday ku dhaafto ilmahaaga, ilmahaaga hadday dhaafto ubadkaagii, reerkaagii, meel ay kaaga tegayso oo aad kaga badbaadaysaa ma jirto. Waxaana laydin dhaariyey waa shaqadaa qaranka aynu u wada hayno. Annaga waa nala dhaariyey, idinka waa laydin dhaariyey, maamulada gobollada waa la dhaariyey. Waxa loo dhaariyeyna waxa weeyaan inay wax walba dhex ka ahaadaan, inaydaan qolo ahayn, inaydaan xisbi ahayn, inaydaan urur ahayn, in wixii Ilaahay idinku og yahay iyo wixii halkaa laydinku baray aa weelaysaan oo goobihiinna kaga shaqaysaan. Jaamacadda Sanaag waxay noqon doontaa ama qaar dee magaceedii dilaa noqon doontaa, ama qaar dee kor u soo qaado sanad walba la yidhaahdo war jaamacadda Sanaag ardayda ha loo kordhiyo. Sanadkii hore intii aanu ka qaadano waanu ka badino, iminka diiwaangelintiiyo waanu ka badino. Iminka ardayda la qaatay baa aada u badan. Nambarka aanu qaadanaa mar walba wuxuu kusoo xidhnaan doonaa wanaagiina iyo kartidiina iyo daacadnimadiina iyo dhexdhexaadnimadiina ayuu ku xidhnaan doonaa. Magacii gobolka Sanaagna waa huwantihiin iminka weli.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.